Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga channelkay ku xiran, waa walaashin Faatima Salaad. Kusoo dhawaada channelkeena iyo productigeena Alia Beauty Products. Walaalaha qaaliga, long time ya, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa idiin soo noqday, waa isayna ani inigi iyo wixii la garan waayaba waa ay fahanteena umaleeyaa. Soo dhawaada. Ma nagu cusub tahay, please subscribe-ka nala dhaafin, like, comment, insha Allah. Subscribe waa inoo muhiim iyo thumb up. Waad ifahanteena umalaya. Yaa inoo wadaa maanta? Maxaa inoo wadaa? Walaalkeen Cabdixakiin Cusmaan Nuur. Aan reaction ka bixinaynaa. Reactionka wuu soo noqday Faaduma, maasha Allah. Before aan reactionka noo galin, gabaryay, ma rabtaa inaad isqurxisid, dabeeci isku qurxisid? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa idiin haynaa alaabo natural ah, laga sameeyo dacartii huruudda. Haddaa pimples leedahay, haaradii, agingkii, intaba kaala dagaaltamaysa. Waa Alia Beauty Product. Kusoo dhawaada idin leeyahay, maasha Allah.
Saa wada arkaysay, baraha bulshada waxaa qabsatay.
Yaan wada Cabdixakiin oo karbaash xalaal ah ku tuuray walaashan Safiya Tusmo.
Waxaa qabsatay
Maxaa qabsatay?
Baraha bulshada oohinteedii.
Absolutely, waa tii hore.
Waxay tiri sawiraa layga qaaday, waxay tiri kanaa laygu sameeyey. Wixii oo dhami fake bay ahaayeen. Horta abtigay Cabdi Ciise Cajuun, maanta waxaan leeyahay awowgeyna waa tahay oo nin ciidagala ah ayaa too hooyada ciidagalaa dhalay. Weliba waxaa dhalay reerka Hargeysa haaf oo haaf iskale, ilma Xaaji Khaliif, ila Sheekh Xasan oo Ismaaciil Cawad baa dhashay. Xabaalaha Xaaji Khaliif inaad maqasheen iyo in kalama garanayo.
Laba boqortooyaa iska dhashay.
Ninkii ugu horreeyey calanka saas u qaaday. Qaadigii Hargeysa ugu horreeyey nin ciidagal uu ahaa. Awowe, cumaamadaasaan maanta dhakada kaa saaray. Xaalkala joogana waa ku siin.
Waa maqashiin yuu cimaamad saaray u raaligeliyey. Waa wiilka uu sheegaayo uu yiri been baa laga sheegay. Waa kee? Waa Cajuun. Haye.
Awowa, raalleyga ah oo iisoo ducey. Dulmina waa kaa galay, dulmina waa kugu maagay. Waxaana ikalifay aniga weligii Allah qof reer Sheekh Isxaaqa bin Axmed bin Haashim ah aan waxba oranin. Waxaa ikalifay gabdhihii reer Sheekh Isxaaq ee ka qiirooday oohintii xaaska ee Safiya Tusmo. Cumaamadaa wiilkan awowga uu ahaa ayaa dusha ka saaray. Cumaamadaa kale waxaan dusha ka saarayaa beesha reer abahayeydaya ee ciidagale ee sultaamada ah. Idinkuna awowaya.
Lama camaamadaa la wataa.
Oo qiira jabaan qaatay.
Haye Cabdixakiinow, camaamadyaha meel noo dhig. Ree awowgay, ree abtiga, camaamadihii waad saartay. De ina adeero wixii kaleeto watay. Haye.
Oohintii xaaska lagu khalday baan ahay. Xaaska qaata. Okay.
Waa lagaa qaada. Haye.
Maxaan rabaa haddaba inaan ka hadlo? Safiya Tusmo waa hooyo Soomaaliyeed.
Absolutely.
Anigu mar walba waxaan u taaganahay bulshada Soomaaliyeeday. Anigu social media lacag kama helo. Lacagna kama sameeyo.
Absolutely.
Oh my.
Haye.
Inaadeer, live baan ku jiraa, mugsoo wacaa.
War wiilkaas soo bicinaya akhi.
Maya.
Cabdixakiin, dee ragga pageska lacagaha ku raadsada maahan, ragga ma ahan YouTubada lacagta ka raadsada maahan. Waa fahanteena umaleyn. Wuxuu sheegay inuu usoo gala u dagaaltanka inuu difaaca diinta Islaamka, dhaqanka suuban iyo wixii wanaagsan inuu difaaco. Sax.
Meesha ka soo horjeeda oo ninkaladii 18-ka weeye. Anigu saad ogtihiin, dadka Soomaaliyeed oo runta kama gabado, xaqiiqada dhabta aanan ka hadlaa. Cid aan u joojiyaan ma jirto. Cid aan u joojiyaa ma jirto. Waxay ahayd dhibaato ay ka gashay ilmaheeda autismka. Safiyo waxa ay degan tahay gobolka Ohio ee waddanka Maraykanka. Waxa ay haysataa ilmo. Fiiriya, Ilaahay baa idinku dhaafshay hooyooyinka Soomaaliyeedoo. Okay, digniin labaad baan ku siiyey. Duceeda daba soo
Ku soco, Cabdixakiinow.
Waxay haysataa ilmo autism ah. Hooyada Soomaaliyeed ee damiirkeedu siinayo, war dulmiga caruuraha laga galayo, war Ilaahay ha laga baqo. War nimankii baa la iska eedaynayaa. War dumarow, nimankii ayaad iska eedaynaysaa. Nimankii baa eed la saaraya.
Uu nool yahay ee ilmaheedii oo autism afkeeda waxay idinka sheegtay in ilmaheedu marka albaabka la furo uu cararo. Sanad kaamila intay ka tagtay intay
He's right. Dumarkan kuwii ilmaha fiyow dhalay ah soconila, maxaa u malaysa adigoo cunug xanuunsan haysata? Haddana cudurka autismka waad ogtihiin. Ya, waa run. Midda kaleeto, hooyada mas-uuliyad waxaa ka ah owlaadeeda iyo nafteeday mas-uul ka tahay. Haddaad dancisid dee maxaad sugi ya?
Yaraayo dowladdu siinayay ay xambaaratay.
Oo intay geyse?
Inaad live baan ku jiraa, mukusoo wacaa.
War wiilka wicitaanka ka dhaaf, ilma adeeryaalow, sheekadaha noo wadee. Haye.
Okay, intay xambaaratay lacagtii yarayd ee dowladdu siinaysay. Maanta waxyaalo badan baan idiin faagfaagayaa.
Haye, ku soco, faag wax qaris baa dadka dilay.
Okay, Cabdifataax halkan waan tuurayaa, sida iska yaa macalada kugu dhacday.
Cabdixakiinow, markaa barnaamij gashay dadkii kaa dhex qasin, taleefon ha ansarin, silent saar, commentina ha ku mashquulin, cayayaanku iska fara badan yahay. Barnaamijkaada ku soco mar kasta. Haye.
Intay xambaaratay ayay ilmaheedii sanad ay ka maqlay ay u tagtay wiil yar oo ay dhali karto. Dadka wax waa la dhex maraan, waana la baashaalaa, dhibaato weyn uma arko, laakiin inay ilmaheedii ay dulintay, ilmo kale lacagtii siisayna, ilaa Cabdi Ciise Cajuun ilmuu isagoo ahaa hooya dhashee, ay ku sii dulimto, ay tiraahdo.
Maxay tiri?
Ay tiraahdo hoo qaado, oo markuu ka cunana ay caydo oo ceebayso, ila isba ilmuu ahaaye, ilmaheediiba dulim.
War in adeer naga daa Cabdixakiin oo madaxaan arkeenay, madax nin yar ku yaalla ma ahaana. Wallahi inuu Safiya Tusma kama yareeneen, laakiinse waxay ku khaldan tahay ku karbaash ninka madaxiisa aan arkeyna nin yar ma ahaan. In adeero raganimayay ku qaadin ya, laakiin wixii kaleeta ku soco, diyaar. Haye.
Ilmo kalena waa u tagta.
Ooh, that's right. Lacagtii ilmahaada laga qaada ilmo kale ha lagu biilo. Ya damiir daro.
Dhagaysta haddaba, gabdhaha Soomaaliyeedu. Gabdhaha Soomaaliyeedu, waxaan rabaa maanta inaan qodob iyo qodob idinku dhigo. Cuqubada carruurta laga gelayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi way soo baxsan.
100% way soo baxaysaa, anaa kuu hubo.
Safiyo ilmaha xanuunsanaya ay haysato waxay ku qaadataa 20, waxay ku qaadataa almost 16 hour night provision waxa la yidhaahdo oo habeenkii la hayo, oo ah $25 saacaddii.
Alla maxaa ilmo la dhahay?
Inta kalena waxay ku qaadataa personal care. Assistance. A month marka la isku wada dhufto, a month weeyaan, marka la isku wada dhufto waa ilmahaas keliya. Waxa ay ku samaysaa lacag gaaraysa $20,000. Waa marka calculator aan soo qaatay oon xisaabaadkii isku wada geeyo. Waxa ay samaysaa 4ta bilood ay joogto ayay ilmahaas wixiisa loo kala habhabeeyaa oo ay u dheer tahay SSI ilmahaasi qaadanaya ayuu tooyin bay ku gashaa. Ilmihii waa ilmo xanuunsanaya. Hooyaa tahay. Gabdhaha Soomaaliyeedo, haddii aan been sheego waxaad i tidhaahdaa, haddii aan been sheego waxaad i tidhahdaa warkadaab yaho fadhiiso. Waa tee hooyada Soomaaliyeed ee damiirkeedu nool yahay ee ilmaheedu oo autism oo albaabka haddii la janta faga dhahaya sanadka maqnaanaysa.
Waa dhibaatadeeday leedahay.
Markay lacagtaa ururiso, arrinta kale ee Safiya maanta qoyskeedu iisoo tabiyeen waxay noqon doontaa arrin aad ka nixi doontaan dhammaantiin.
Ma u malaynayo. Intay geysaa?
Ilmo labaad oo Safiya Tusma ay haysato waxa uu damiin ku yahay xagga iskuulka. Way carartay, waxay tiri ilmahani waa xanuunsan yahay, isna waa autism, candhada u geysay.
Inaa lillahi.
Ilmuhu sida qoyskoodu maanta ila wadaageen, ilmuhu ilmo xanuunsanaya maaha, just waa ilmo fahankiisu yar yahay oo damiin ah.
Oo u baahan caawintaan.
Waana dhacdaa. Waxay tiri waa xanuunsan yahay, waxaa loo soo qoray SSI, waxaa loo soo qoray hay.
Cabdixakiim wuxuu dhahay faamilkeedaan ka helo leeyahay. Faamilyada waa masiiba qaar.
Ya, faamiliyada qaar waa masiibo. Your own family ha kaa sheekay, ka warrama bal. Midda kaleeto, waa runtiis, waa runtiisoo. Hooyoy, adigoo ilmo xanuunsan haysta, maxaa ku eryaaya? Inteed u socotaa? Yaa ku haya ilmahaadi? Away noloshaadi? Ya Ilmo xanuunsan dhibkiisa qofkii hayaa og. Anaa idin og, qofkii hayaa og. Ya, iskama soo soconi kartid. Ya, haya, ku soco.
Safiyo markay wixii isku geyso, meesha xisaabaadka oo dhan ayaan iskugu kindhufanaya. Markay wixii isku geyso, 6da bilood ay Safiyo joogto, waxa ay samaysaa lacag gaaraysa 150,000 oo dollarka Maraykanka.
Ooh, rich woman. Haye.
Xaqiiqada dhabtaana waa idiin hayaa. Maxay markaa samaysaa haddana?
Maxay ka samaysaa lacagta intaas le'eg?
Lacagtaas ayay qaataa, waxay ula tagtaa ilmaheedii bay dulmisay, ilmo kale oo hooya dhashay oo dhallinyara oo duruuf Afrika hayso ayay ula tagtaa. Nin gaajaysan baa la yidhi garna looma dhiibto, markhaatina ma galo. Nin gaajaysani garna looma dhiibtaa la yidhi,
Oo miyay caawisaa ilmaha Afrika jooga? Maxay samaysaa? Maxay ugu geysaa?
Markhaatina ma galo.
Haye.
Ina yaroo duruufaysan oo Afrika jooga markuu arkay islaantan habaarka qabta ee waxaan oo dhan soo xambaaratay, dee wuu ka furan. Iyadoo awalba ilmaheedii dulmintay, ilmo kale oo islaani dhashay iyada leegina ay soo dulmasaa.
Ooh, haye.
Lacagtii ay qaadatay bay ula tegaysaa, hadhowna waa iska oohinaysaa. Oo waxay odhanaysaa meel duuru igeeye oo waa yaabayuus. Maxay 6daa bilood lacagta ay ururiso 150,000? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi in aanan idiin sheegin hal beena. All of them xisaabaadkaas waa isku wada dhuftay. Wax walbana xaqiiqa dhab ah ayaan idiin hayaa. Haddaan been idiin sheego, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa rabbigii khalqay inay nacdashiisa ugu dhaafo.
Oh my goodness. Haye, haye. Karbaashka wuu socdaa, videoga wuu daba dheer yahay, laakiinse wax yaraa idinku daraa, meeshaasaa noogu reebaa. Inta dambe, qaybta dambe gadaalaad kala socon.
Waxaa dhacday ilmaheedii kale ayaa waxay tiri waa xanuunsan yahay, si ay lacagta ugu qaadato. Okay, haba ku qaadato.
Oo ilmaha la iska geynaayo oo wuu xanuunsan yahay la iska dhahayo, soo tii takhaatiir soo mari jireen oo takhaatiirta ay soo approve gareyn jireen ilmaha in uu xanuunsan yahay oo waxyaalo badan soo mari jireen. Say wax u jiraan Soomaaliya? Ilmaha ma intii la iska geeya la dhahaa way xanuunsan yihiin? Ma aqaano, balaan ku soconna. Cabdixakiim waa nin wax badan ogay. Haye.
Ha ku samayso. Laakiin lacagtani lacag ilmihii manaafacaad uu ka soo gelayo oo ilmihii ay future ugu qabanayso, ilaan aakhire ilmahan xanuunsan, ilmahan xanuunsanay autismka, ilmahan kale lama mid noqonayo. Ilmahan kale iskuul bay gelayaan, tacliim bay baranayaan, gaari buu kaxaysanaya, laakiin ilmahan kale oo autismka ay noloshiis inta ka dhiman disable buu ahaanaya. War Ilaahay baan idinku dhaasheeye, Ilaahay baan idinku dhaasheeye, miyaan ilmahaasi xaq u lahayn in guri uu leeyahay ama tacliin? Maraykan buu joogaa, Maraykan alxamdulilah rabbilcaalamiin, ilmaha disabilityga lama abuse-ayo.
Absolutely, sax.
Lamana waxba laguma samayn karo. Ilmahaasi wuxuu xaq u leeyahay hooyooyinka Soomaaliyeed ee ilmaha xanuun.
Video wuu daba dheereeyay, like 40 minute harta, ma fahanteen? Meeshaasaa noogu ekeenay, laakiinse waxay idin tusaysaa oo Cabdixakiin idiin sheegaya Safiyo inay ilmaheedii xanuunsanaa ay dayacday, lacagihii lagu siiyana ay rag kaleeto oo dhallinyaro ah oo Afrika joogaan ay ka daadsadaan. Wixii jira rabbi anagoo aniga ma dhihin, Cabdixakiinaa dhahay. Waxaa meesha usoo fadhiisayn waa reaction. Ila socdaa idin leeyahay, qaybta dambe igala socda. Waa walaashiin Faatima Salaad oo idin leh waqtigaa idiin wacnaado iyo isku soo noqosho wanaagsan. Bye bye.